Lixdii maalin iyo habeenba aan soo dhaafnay si nasiina la'aan leh uu uga soo shaqeeyey warbixintan miisaaniyadda. Waxaa suuragal ah marka su'aalo yaryar inay iska jiraan, laakiin guddiga wuxuu ka codsanayaa golaha sharafta leh, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, in ay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda 2019-ka.
Kalfadhiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa lagu meelmariyey amba loogu codeeyey qoondada miisaaniyadda 2019.
Wax ka aamusay ma laha. Waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey meelmarinta qoondada miisaaniyadda 2019, isagoo sheegay sida ay tahay inay ugu shaqayn doonaan.
Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad i sharrifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.